Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay, islamarkaana ka soo qalinjabisay qaybta akhriska qoraalka higaada luqadda Carabiga markaska Arwa ee barbaarinta ubadka ee magaalada Hargeysa.
مدرستي نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي. دي دي يا دي أوه دي دي يا دي أوه دي دي.
36 arday oo isugu jira ardaydan xufaadda iyo weliba ardayda akhriska qoraalka ayaa maanta munaasabadan boqoran lagu qabtay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sareeya. Maamulaha guud ee markaska Arwa, macalimad Xamda Cawil Maxamuud, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay maraaxiisha kala duwan oo soo maray markaskan Arwa iyo qalinjabinta dufcaddan koowaad. Hambalyo iyo bogaadinaya ayay u dirtay ardayda maanta ka soo qalinjabiyey qaybaha akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka iyo afka macalimiintaba ku wada hadlaya, waxaan maanta kelmad yar ka odhanayaa intii markisku soo jiray. Markisku wuxuu ka soo koobnaa sanad iyo badh, adu 2 sana u dhammaaday. Waxaan ka soo bilownay saddex arday, saddex arday baan ka soo bilownay iyo qol. Waxaan kusoo xijinay laba qol, waxaan kusoo xijinay saddex qol. Maanta alxamdulilah wuxuu marayaa afar qol ayuu marayaa. Waxay ka kooban yihiin ardayda maanta markiska dhigataa 100 arday, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaya Ilaaha noo suurtogeliyey inaan maanta halkaas soo gaadhsiino. Bifadlillaahi wa biraxmatihi ayaan halkaa kusoo gaadhnay. Awood annagu leenahay kumaanaa soo gaadhin, laakiin Ilaahay baa noo fududeeyey. Hadafuna waxa weeyaan ma aha inaan maxaa hayday soo saarno dad maxaa hayday Ingilishta bartay ama dad bartay maxaa hayday xisaabta, laakiin hadafkayga waxa weeyaan inaan soo saarno dad lagu tarbideeyey tarbiyaddii uuna baray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ah akhlaaqdii looga baahnaa ubadkeenna, sidii loo barbaarin jiray ubadkii saxaabiyaadka ay u barbaarin jireen ayaanu ugu talagalnay. Hadafkaygu waa kaas. Waxaanu rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid inaanu soo saarno dad dadkan ka badan, ka tarbiyad fiican, ka akhlaaq wanaagsan ayaan rajaynayaa. Ilaahayna waxaan la kaashanaynaa inuu Ilaahay nala garab galo.
Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda markaska Arwa. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
إحسان أما تدور خمس حواس بالأمس أشم وردة بيدي ألمس وشعري شدة بالعينين على العالم تقبض فيها البر وسلام بالعينين على العالم تقبض فيها البر وسلام بالأذنين أسمع تغريد العصفور ويعلق فوق الدور بلسادس أتدول حلو وبها جسمي يصبح أقوى.
Salaamay soo kama sharafta xafladda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Koosaar Maaxad. Magaca Cabdiraxmaan Koosaar Maaxad. Waxaan kusoo jeedin doonaa gabay Soomaaliya waxaa cilmiga maamuusa sharafiyo magaca waxaad ku leedahay midhaha tacliintiya maskaxmaal markaa tahay maadis aqoon leh, ninkiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarmaasankii macbuudka abuuriya, rabbigiisa maadiya. Markuu xaalku ladanyii amba u murugtiyo meeshaada u galo, istikfaarta maansada marna aan ku caasiin makhluuqaadka qaarkiis. Mahmaahmuinba macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyitiisa mid kalena ku dari kara, maareeyo noqon kara, talamiga bixin kara. Mahmaah kala tiraahday: aqoon sida mayga mihigan U maydha manficiyo sareedana mulkigaaga yeeshaa.
Marka hore salaan guud, salaamuhu kala wacan. Tani waa mid saafiya, saxanoo lasoo xulay, golo waxa la keenaa xaajaad gorfayse, garta aan idiin wadiyo, galka aan ka saare, dhalin yahay dhegaysto, dhagaha ii dhaadhiciya. Mahad waxaa leh Ilaahay, Eebbaha iskugu kan keenay halkan, Eebbaha ku soo dejiyey addoonkiisa kitaabka Qur-aanka isagoo aan lahayn leexasho, ugana dhigay akhrintiisa iftiin. Ku dhaqankiisu waa guul, ku dhaqankiisu waa guul, ku dhaqankiisu waa guul, ku dhaagasadiisuna waa badbaado iyo baadi kastaba. Nabadgeliye naxariis korkiisa ha ahaato suubanaheenii Muxamed ahaa, kii ugu khayrka badnaa ee akhriyey kitaabka, fahmay micnihiisa, kuna gaarsiiyey risaaladiisa dadka oo dhan iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisaba. Dadka sharafta leh ee halkan iga dhagaysanaya, waxaan idinku soo dhaweynayaa soo dhaweyn kaliya laaba kalkanaynu iskugu nimaadnay, halkanaynu iskugu nimaadnay barakaysan xafladda Qur-aanka Kariimka. Waa munaasabad aynu ku maamuusayno hadalka Ilaahay, waxaanan ku faraxsannahay dadaalka iyo ku dadaalka loogu bixiyey xifdinta iyo akhrinta kitaabka. Waa maxay farxadda ka weyn in qalbiyada ay ku midoobaan kitaabka Ilaahay? Maxaase ka fiican in codadka sare loogu qaado aayadaha udgoon ee Qur-aanka? Waa nuurka aan marnaba bakhtiyin iyo hanuunka aan lumin qofkii ku dheganaada. Kulankeenan maanta waa xasuusin muujinaysa in sharafta ummadda muslimka ay ku jirto xiriirka ay la leedahay kitaabka Eebe iyo in karaamadoodu ay ku jirto daadashada hanuunkiisa. Haddaba soo dhowaada dhammaantiin, marti iyo ka qaybgalayaalba, kulankan quruxda badan ee Qur-aanka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo imaantinkeennan mid barakaysan, kala tegeennana mid nabada oo aan qof walba naga mid ah waxaan rajaynayaa inaanu halkan ka tegin isagoo murugaysan ama nasiib daro la kulmin. Waxaan kusoo gabagabayna oon leenahay: miftaaxa aqoonta, taalada dunida moolka, maskaxdeedu wuxuu yahay masxafka Qur-aanka iyo Mustafaha Rasuulka xadiiskiisa meel maray.
Magacaygu waa Rayaan Fed Xabiib. Waxaana soo jeedinayaa waalidiintayda iyo macalimiintayda iyo martifastan oo dhane bartan fadhida. Waxaana bilaabayaa iminka xadiiskii. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taakuluu, ha ku cunina, bishimaali, bidixda, fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa, yaakulu, ku cuna, wayashrabu, ku caba, bishimaali, bidixda.
Magacaygu Rayaan Cabdifataax baa lidhahaa. Maanta halkan waxa aan ku soo dhaweynayaa waalidiintay, macalimiintay iyo marti sharafta. Anigiyo kooxdeen waxaan qaadaynaa nashiidadii Inta Aayar Tahayba. Inta aayar tahayba, aabbihii ku dhalay iyo umma hooyadaaba loo abaalgudaaye, baarihii ku abaabshay ixtiraam la siiyaa, ifka laga ducaystaa, aakhiraad badbaadi, awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, waana udur dhexaade, abidka ku toosno, waa udur dhexaade, abidka ku toosno. Shanta tiir Islaamkana ashwaad waa kow, salada ilaashana lagu Kada soontii xashkuba waa intii kale, shantoo idin dhammaantood waa inaad adkaysaa, shantoo idin dhammaantood waa inaad adkaysaa. Ixsaa ruux falayana dadku way ikraamaan, waanagoo abuurta Ilaah ku jeclaada, waanagoo abuurta Ilaah ku jeclaada. Awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, waana udub dhaxaade abidkaa ku toosnow, waa udub dhaxaade abidkaa ku toosnow.
كيس الأروى. أهلا ضيوف الأروى حبا وافرا، فحضوركم ساد الهنا حضورا. أهلا تهلل حفلنا بوجودكم، والكون يهتف باسما مسرورا. في أسرة الإيمان، في أسرة الأروى تألف ودنا، بستان خير ضم في زهورا. عشنا مع القرآن عمرا ثانيا، عشنا ربيعا هانئا ممدورا، عشنا ربيعا هانئا ممدورا. أهلا ضيوف الأروى حبا وافرا، فحضوركم ساد الهنا حضورا. أهلا تهلل حفلنا بوجودكم، والكون يهتف باسما مسرورا.
Xaggan waxaan ugu mahadnaqayaa eebbihiin iska keenay. Intaa kadib waxaan ugu mahadnaqayaa Markiisu Arwa, maamulayaasheeda, macallimiinta. Waxaanan xaggan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo ardaydaba iyo waalidiinta. Xaggan waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan aqoonta. Aqoontu waa tiirka nolosha iyo furaha guusha. Waa iftiin uu Alle ku sharfay aadamaha si uu uga kala saaro xaqa iyo baadilka.
Aqoontu waa iftiin nolosha ka saara mugdiga iyo jahliga. Aqoontu waa habka ugu awoodda weyn ee lagu horumariyo nafta, bulshada iyo dadka.
Aqoontu waa furaha. Waa in aynu ku dadaalnaa barashadii faahfaahinteeda si aynu u dhisno mustaqbalka ifaya.
Xikmad ayaa tidhi, cilmigu waa dhaxal aan dhammaan.
Tukale ayaa tidhi, aqoon la'aani waa xanuun aan dawo lahayn.
Aqoontu waa qofka waxay ka dhigtaa madax, jahliguna addoon.
Waxbarashadu waa safar aan dhammaan ee ha joojinina barashada.
Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku sheegay may siman yihiin kuwii waxbartay iyo kuwa aan waxbaran.
Suubanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kii isagana kaga hadlay xadiis oo yidhi, cid kasta oo raadisa aqoon, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa jidka jannada.
Abwaan Soomaaliyeed waa kii yidhi, qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal fura weeyaan, sunta ku farahayntiisa weligaa ha sii dayn.
Abwaan kalena waa kii lahaa, qofna muu dhalan isagoo haldooro dadka wada qiraayo, xidhan duubka sharafto, waxa ruux kaa dhiga dayax dunida wada iftiinshee.
Mas-uuliyiintii qiimaha sarreeya munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sareeya ayaa weedho ay kula dardaarmayaan ardayda madasha ka soo jeediyey, iyagoo ugu horreyn baa mahadnaq u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta u istaagay koryeelka hadalkale iyo weliba inay badbaadiyaan jiilkeena kuna barbaariyaan tarbiyada sane Islaamka. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Maraakisu Arwa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ga baryaynaa ardaydaa yaryar ay hayso Waxa weeyaan runtii bayskii waxbarasho maraaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo dad markaa aqoonta horumar fara badan ka sameeyey oo aqoonta markaa aan ka saaqidin ama aqoonta markaa dub aan uga noqonin. Waayo nolosha saaqidnimada waxay dhinacyo badan bay ka soo gashaa. Qof markaa shaqada ka saaqida, qof cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka saaqida, qof xagga akhlaaqda ka saaqida, qof aqoonta ka saaqida, qof tabcashada ka saaqida, qof markaa dhaqanku markaa dadka la dhaqmaya ka saaqida. Noocyadaa badan ee saaqidnimo nolosha qaybteeda saaqidnimada ay leedahay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhammaanteena inaga badbaadiyo, ubadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiyo. Maraakisu Arwa oo runtii da'day hayso aynu arkayno ubixii iyo waxa weeyaan markaa dhallaankeenii yaryaraa ah, markaskaana Ilaahay waxaynu uga baryay markaas horumar badan sameeya oo heer jaamacadeed markaa gaadha mustaqbalka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo. Runtii dadka gacanta ku haya, hablaha gacanta ku haya, inanta hormoodka ka ah iyo waxay Cabdiraxmaan oo waxa weeye saygeeda ama odageeda ahiba waxay ahaayeen markaa ardaydayadii, waxay ahaayeen dadkii aanu isku soo barnay goobaha waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, dad akhlaaq iyo aqoon iyo karti labadaba Ilaahay intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray. Hadday ubadkeennii gacanta ka gobteenna inay ubadkaasi iyagoo kala noqdaan baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa. Walaalayaal, runtii wax tacab lagu bixiyo adduunyada, wax tacab lagu bixiyo waxa ugu qiimo badan ilmo wanaagsan inaad adduunyada kaga tagto. Waxay culimmadu yidhaahdaan markay tarbiyada ka warramayaan, maxay tahay hadiyadda ugu qaalisan ee hooyadu ilmaheeda ay u hadiyeyso? Maxay tahay hadiyadda ugu qaalisan ee ilmuhu labadiisa waalidu u hadiyeeyo? Hadiyadda ugu qaalisan ee carruurteenna aynu u hadiyeynaynaa waa inaynu tarbiyadayno, waa inaynu waxbarno.
In markaa aynu awlaaddeenna aynu ka waraabinno togagii sharciga, diintoodii aynu ku barbaarinno. Barbaarintaasina maxay keensanaysaa? Berri ka maalinkayna xasuusanayaa waa iyaga. Waxaynu ku barbaarinno unbay hadhow toole ay noqonayaan, Ilaahay markaynu u kaashanno subxaanahu wa tacaala. Waxaan odhan lahaa hooyooyinkii iyo aabbayaashaba, waxaa cajiiba muasasaadka tacliimiga ama meelaha wax laga dhigto marka la idhaha waalidiinta u yeedha, hooyadaa u badan wax yimaada, aabbu waa ku yaryahe. Saaxiibkay baa iskuul looga yeedhay, wuxuu idhi keligay baa nin ka noqday buu yidhi, wax alle wixii taagnaa dumar bay wada noqdeen. Halkaa waxaynu arkaynaa hooyadu dowrka ay noogu jirto, ilmaheeda gacanta hayso, ka war hayso, daba socoto. Waxaan odhan lahaa hooyo, saacaddaad baxaysaad ilmaha gacanta aad qabanaysa ama gaadhiga saaraysa ama aad madrasadii lug ku geynayso, niyadda wanaajiso, Ilaahay baa ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Waayo rasuulku wuxuu ihi salawaatu ullah caleyh wasalam, inama alacmaalu binniya. Acmaal aynaan u fiirsanayn baa jirto, haddaynu niyadda wanaajinno wax weyn aynu ka helayno. Camalkani aduu kaa gudbay, ilmahaagii buu u gudbay. Waa camalka ugu khayrka badan leh, ka adiga kugu kooban uu ka khayr badan yihi. Acmaasha innagay naga gudubtaa ee bulshada u tagtaa ee bulshadu dheef iyo wanaag ay ka helaan, Ilaahay agtiisa way weyn tahay, wax weynna waa lagu helaa.
Inaynu isugu nimaadno dhalinyaro yaryar, da' yaryar oo loo qabanayo xaflad iyo maamuusid barashadii ay soo barteen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo wixii ku tacalluqay. Runtii waa munaasabadaha ugu qaalisan ee ay mudan tahay in laga qayb galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa daa'yartaa waxbaranaysa ee munaasabadeeda aynu joogno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo kitaabka Qur'aanka ah ay baranayaan, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee iyadana ay baranayaan.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan macallimiinta barbaarinaysa ee waxa u dhigaysa iyaguna inay mudan yihiin in loo duceeyo, waayo da'yarku marka ay sidan oo kale yihiin waa ay ka dhib badan yihiin qofku markuu weyn yahay, waayo waa geed yar oo kolba dhinac laga toosinayo oo kolba dhinac laga hagaajinayo. Runtii iyaguna mas-uuliyad weyn ayay hayaan, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ay hayaan miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Macallimiinta ku tabcay ubadkeenna inaynu dhammaanteen u ducaynaa waa mid ina saaran oo laynooga baahan yahay, waayo waxaynu wada dareensannahay culayska iyo mas-uuliyadda ay hayaan, culayska ay leedahay baynu wada dareensannahay. Sidaa daraaddeed inaynu u wada ducayno waalid iyo ardayba waa mid aad iyo aad u muhima. Macallimiinta hawshaa gacanta ku haya waxaynu leenahay jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu mathwaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Qodobka labaad waxa uu yahay, walaalayaal, aan la hadlayaa waa waalidiinta. Waad arkaysaan waalid qiimaha ay leedahay waxbarashadu, gaar ahaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ubadka la baraa waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Markaa waalidoo waxaa lagaa rabaa oo ku saaran ilmahaaga inaad ku barbaariso barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo waa furaha nolosha kitaabka Qur'aanka Kariimka. Haddaad furaha nolosha heshana, waxa alla wax haba yaraatee kaa maqan ama kaa xumaanayaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed ubadkeennu inta ay yaryar yihiin ay weli ayna dad waaweyn noqon, waa inaynu kula dadaalaa waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka oo la bartaa, sida aynu tilmaannay, waa miftaaxu kulli shay, shay walba fure ayuu u yahay, oo waynu naqaanaayoo qofka qur-aanka si fiican u bartaa goobaha kale waxbarashadana dadka waa uu ka soocan yahay oo waa ka muuqaal dheer yahay, oo taa idinkuba makhraati ayaa ka tihiin. Markaa dhammaan waalidiinta waxaan farayaa inay ubadkooda inta ay yaryar yihiin kula dadaalaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam barashadiisa.
Waxaanan idiin sheegayaa inaad ka qiimo badan tihiin oo aad ka wanaagsan tihiin cid kaste oo aan baran waxaad idinku barateen oo qur-aankaas. Waxaan idin leeyahay dadaala, sii libilaaba wacdiga iyo waanada iyo dardaaranadii badnaa ee naynoo soo jeediyey ku camalfalo oo dhaqan geliya. Waxaad qiimo ku yeelan doontaan, quruxdiinnaasina ku sii jiri doontaa inaad nidaamka iyo dariiqa iminka aad marteen ee fiican ee ah kaad ku baranaysaan qur-aanka Ilaahay inaad sii wadaan. Maanta bilow baad tihiin, berri waad ka sii sarraynaysaan. Maanta qaar way sarreeyaan oo bilowgu way dhaafeen, qaarna iminka u bilaabmatay, qaar aqoon fiican bay leeyihiin, qaarna iminkay u cusub tahay, qaar kale maanta markay arkaan sidan quruxda badaneed wax u barateen iyo sidan quruxda badanee laydiin soo diyaariyey ayay madarasadiinna Arwo ku soo biiri doonaan.
Waxaan u hambalyeynaynaa una ducaynaynaa ubadkaa yaryar ee maanta xafladoodii aan joogno, Allaha barakeeyo. Ubadkaa yaryar waxaa ka muuqda inay wax barteen. Dhammaan waxaan u ducaynaynaa waalidka, waxaan u ducaynaynaa maamulka madarasadan ka maamulka ah, inantaa iyo odaygeeda Sheekh Cabdiraxmaan Aadan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Ubada waxay soo saareen horteenna ay keeneen, maasha Allah, oo sida axaadiista u akhriyayaan, siday ducooyinka iyo waalidkooda ugu ducaynayaan aan la tacajibnay. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Dhammaanteenna waxaan leenahay ubadka sidaasoo kale haynu u tarbiyayno. Tarbiyaddu kama soo hadho, waa sayskii ugu horreeyey ee ubadku markay dabka ka baydhaan ee suuliga ay geli karaan la keenayo.
Waa in lagu soo horraysiiyaa meelahan oo kale oo ay bartaan qur-aanka iyo higaadda iyo axaadiista ay bartaan. Waxaynu arkaynaa axaadiista inoo akhriyayeen wakaasaasoo kale Ilaahay tarbiyadda ayuu sheegay. Marka waalidka loo ducaynayo, sababaha loogu ducaynayo kow waxaa kaa tarbiyada, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Ilaahayou waalidkay u naxariiso sida ii soo tarbiyeeyeen anigoo yar, ayay aayaddu tilmaamaysaa. Markaa saa loo tarbiyeeyey ayaynu maaragtay ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo aan leenahay.
Ardaydana waxaan leeyahay, qoladiina maanta guulaysatay farxad baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Kuwa kalena maanta iskuuloodka ahaayeenee guusha aan soo gaadhinna, siduu macallinkuba sheegay, dadaal bay ku imanaysaa, waayo aqoontu waa iftiinka nolosha ka sii xag jirta, maadaama qur-aanka iyo barashada diintuna ay tahay tiirkeenna koowaad oo tiirarkeennana ay ku jirto. Waxay iyadu doonaysaa qofka maanta qur-aanka maanta dhayalsadaa, berri toole markuu weynaado ayuu ogaanayaa caqabadda uu markaa iyo dhibtii iyo wakhtigii uu soo lumiyey ayuunbuu dub u raacayaa. Markaa waxaan yararka kula dardaarmayaa, maadaamay yihiin kuwii ugu yaryaraa oo dee maanta aan arkayno sabiyadii maasha Allah meel wacan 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 la soo gaadhsiiyey, inay iyagana ku dadaalaan oo mid waliba ka ag joogo idhahdo war hooy iska daa, wakhtigaa iska lumine, ka faa'iidayso oo walaalkaa darajada uu maanta helay berri toole haddaad dadaasho waad gaadhaysaa. Qoladiina markaa maanta guulaysatayna waa hambalyaynayaa, qolada kale aan guulaysana waxaan leeyahay idinkuna insha Allahu tacaala waa ku daba jirtaan.
Waxaan u hambalyaynayaa ubaxaa qurquruxda badan leh ee dadaalay tacabkooga inaynu maanta arkano. Waxaan idin leeyahay mubaarak calaykum. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idigu barakeeyo qur-aanka aad barateen iyo qaraa'ada iyo kitaabada aad barateen. Marka labaad waxaan hambalyada gaadhsiinayaa waxa weeyaan waalidka quruxda badan leh ee ku soo tabcay ubadkooga, yacni aroor kastaale wakhtigooga ugu badan gelinayay suu ilmahoogaas wax u soo barto. Falilaahi alxamdu, maantana waxaynu arkanaa midhihii iyo tacabka ay macallimiintaasi geliyeen. Qodobka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka Maraakisul Arwa, mudiirka Xamde Cawil iyo tiimkeega. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Yacni dadka waxa ugu khayr badan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa bartay, fa markaana yacni dadka sii baray.
Leeyahay ardayda, Allah subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaa aad qaadateen oo ugu horeeya qur-aanka kariimka. Waxaanan leeyahay ardayay, maydaan qalin jabin ee waad qalin bedelateen, waayo qur-aanku halkaa kuma dhammaado. Haddaad maanta xifdiday wax badan baa kuu hadhan. Waxaa kuu hadhan inaad macnihiisii barato, inaad ku camal fasho. Markaa waalidkuna waa inay kula dadaalaan ardayda inay qur-aanka ay xifdiyeen ay sii wadaan, oo hadduu maanta shahaadadii koowaad ka qaatay aanu halkaa kaga hadhin ee uu sii dabagalo culuumtiisii iyo wixii u hadhanaa. Midna waxaan leeyahay ardayda yaryar ee qaraa'a wal kitaaba baratay, waxaan leeyahay ardayay, waxaad qaadateen furihii cilmiga. Furahana markaad guriga ku furato waa inaad wixii dhex yaalay aad ka qaadato. Markaa maanta haddaad furihii qaadateen waa inaad sii wadaan ood qur-aankii si aad u baran lahaydeen aad u diyaargarowdaan.
Haddaan ku hadlayo magaca waalidiinta, waxaan leeyahay madarasadeennu ha jirto, ha joogto, tii badatee ballaadhata Allaha ka dhigo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Wallaahi madarasadan lagama sheekayn karo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Anigu waxaan kugu dhahday ammaanteeda halkan kuma soo koobi karo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa mudiirka madarasada Xamde Cawil dhammaanteed iyo macallimiinta oo dhan oon kala dhacaynin, macallimiin aad iyo aad tayo u leh oon midiba mid ka dhacaynin ayaan maanta halkan uga mahad celinayaa. Caruurteedii maasha Allah tabaaraka araxmaan baan leeyahay, si fiican oo wanaagsan ayaad waxaan ku dhahda wax noogu barteen. Iskuul baanu kala soo cararnay, madarasad baanu keensannay, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay markiiska aynu kor u qaadno haddaynu nahay waalidiintii.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamuusay ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba ardayda qaadanaysa ama ka qalin jabisay qaybta akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga. 35 arday isugu jira gabdho iyo wiilal ayay ahaayeen, waxaana la siiyey abaalmarino aada u qiimo sareeya. Waxaana sidoo kale la maamuusay waalidiinta ugu nafurka badnaa sana dugsiyeedkii dhammaaday. Ardayda qiimaha sareeya ayaa dhankooda kala maamusay maamulkooda iyo weliba macalimiintooda jaaliga ka soo saaray. Markaska Arwo ayaa ka mida maraakiista ku yaala magaalada Hargeysa ee u taagan koryeelka hadalka iyo weliba inay jiilka ku barbaariyaan barashada diinteenna suuban. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.